Xaflad ay soo qabaqaabiyeen ardayda dhigata kuleejka Light Up International College ee ku yaala magaalada Laascaanood, khaasatan ardayda dhigata luqadda Carabiga. Waxaana kasoo qaybgalay xafladda maamulka kuleejka, macalimiin, arday, marti sharaf kale, iyagoo la dhacay sida wacan ay u soo bandhigeen cilmiga ay barteen ardaydu, kulala dardaarmay inay halkaa ka sii wadaan cilmiga ay barteen ee luqadda Carabiga ah. Xafladuna waxay u dhacday sida tana.
المعلم وفه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسولا. أعلمت أشرف أو أجل من الذي يبني وينشئ أنفسا وعقولا. سبحانك اللهم خير معلم، علمت بالقلم القرون الأولى، أرسلت بالتوراة محمد إيدة وجميع الضيوف والمشاهدين وجميع الطلبة الذين شاركوا في هذا العرض. وكما أقول، تلك الحفلة أو تلك العرض، أزعم أن الطلاب بعضهم لا يتجاوز
عدل سرعة عدل من تعدى حقا ذاق مذهب. شعشعت ولا أرى دحنا ليس من العبد، شعشعت ولا أرى دحنا يضرب حديد الماردة لكل
Kasoo qaybgalayaasha iyo macalimiinta haddana waa guda gelaya ereyada. جميل جاف حديث هد، جميل جاف حديث هد بارد عنان، جميل جاف حديث هد.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinteena qaaliga oo ugu horeeyo Cawke Cabdi Cawke iyo macalin Cabdiweli Yaasiin Suudi, dhammaan macallimiinta sharafta iyo cisada leh ee ka howlgashay maxadka caalamiga ee Light Up Institute for Human Development, mar kastana heegan uwa say u soo saari lahaayeen arday takhasus gaara u leh cilmiga ay baranayaan, ha ahaato saxaafad ama ha ahaato caafimaad ama ha ahaato maadooyinka kale ee lagu dhigo maxadka caalamiga. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ardayda dhigata ee luuqadda cusub ee lagu soo kordhiyey maxadka. Run ahaantii waxay noqon doonaan ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jabiya luuqadda Carabiga ee maxadka caalamiga uu bixiyo. Taasna waxaan odhan karaa waa sharaf u soo hoyatay macallimiinta iyo maamulka maxadka caalamiga ee Light Up, maadaama uu maxadku marba sii horumarayo oo horumar gaadha sii.
Inta macadka kala shaqaysa dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa inay in uun ay ka qayb qaateen sidii ay sare ugu soo qaadi lahaayeen common sensiga ama wacyiwadareedka magaalada. Skills badan oo magaalada u baahnayd ayaaba Light Up ay offer garaynaysay muddooyinkii u dambeysay. Sida Cawka ii sheegay, motivational speakingka waan dhigi jiray miigu yidhi, public speakingka sidoo kale waan bixin jiray. Arday journalist iminka Carabiga soo bandhigaysay, iyaga laftooda waan hambalyaynayaa.
Garwaaqsadayoo ogaaday hibada Eebbahay siiyey, awoodduu dhigay dushayda, codkaygana sare u qaado rabbaa oga waan rabaa. Annagu jiil baannu nahay israadsadayoo isjecel, israadsadayoo istaba, ujeeddadu ay ka tahay dalkooda oo ay yeeshaa adduunkuna uu dheg.
Ay ka mid yihiin kuliyaddii saxaafadda, kuliyaddii caafimaadka oo runtii ah kuliyaddii sanadkan aanu ku aftaxnay ama aanu ku furnay kolleejka. Dhammaan runtii waa kuliyadda ugu baaxadda weyn ee kolleejka Light Up International College. Waxaa runtiiyana caawa xaadira dhammaan kuliyadii kale oo ay ka joogaan kuliyaddii leadershipka, oo ay joogto kuliyaddii journalismka ama saxaafadda. Runtii waxaan rabaa inaan halkan aan idinka caddeeyo inuu kolleejka Light Up uu ku jiro koboc, inuu ku jiro koboc horumarineed inuu ku jiro.
Luqadda Carabigu qiimaha iyo qaayaha ay leedahay waxaan idiin sheegi karaya maaha oo aan idiin soo bilaabi karaya, macalinkeena idinka faalooday, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay tahay luuqadda koowaad adduunka, first, ta maalinta yowm alqiyaama lagu hadlayo, tii weligeed lagu soo hadli jiray, ta Qur-aan ku qoran yahay, ta wax walba oo aynu ku saabsanba aynu iyada la hor imaanano. Haddana waxaa la yidhahdaa languageka adduunka ugu horreeya waa luuqadee? Waa luuqadee? Waa English. Qolada hore waa English. Englishka iyagaa ka dhigay, suuqa inoo geliyeen. Cid walba waxay baraan ilmaha yar markuu adaaqa waxaa dhahaa luuqadda Englishka waa luuqadda ugu horeysa, la soco, dadka u sheeg, asxaabtaada u sheeg. Markaasuu sii faafiyaa.
Waxay gaadheen heer ay gaadhsiiyaan adduunkii oo dhan, xitaa Sacuudiga lagaga hadlo Carabi, lagaga hadlo English, lagaga hadlo Sacuudiga dhexdiisa. Ma kii Carabka wuxuu ku hadlayaa English, wuu kugu salaamaya. Ninka ajnabiga aad baa loo qiimeynaya, waa English buu ku hadlaya. Markaad English ku hadasho aad baa lagu qiimeynaya, markaad Carabi ku hadashana waa lagaa leexanaya. Maxay keeneen? Waxay sharaf u yeeleen luqadoodii, luqadoodii sharaf u yeeleen.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.